Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ha la soo dhoweeyo. Ha afhayeenku xisbiyada macaaridkunbuu dhibeeyo, bal buugaagtana ha dhibee. Soo dhoweeyo afhayeenka, soo dhowe afhayeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, mudanayaasha golaha guurtida, mudanayaasha golaha wakiilada, agaasimayaasha guud iyo dhammaan haweenka qiimaha badan leh iyo dhalinyarada ee caawa munaasabaddan iskugu yimiday aynu ku maamuusayno buugga qiimaha badan leh ee Hiil Bare ee uu qoray walaalkii Farxaan. Marka u horeysa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye, hambaliyo, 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 hambaliyo. Intaa marka laga yimaado, waa munaasabad runtii aniga caawa iga duwan munaasabado badan oo ka qayb galay, oo munaasabadana waxay iga qiimo badan tahay waa munaasabad Somaliland intii buug lagu soo bandhigayey waa munaasabaddii u horreysay ee agaasinkeegu uu sarreeyo, isla mar ahaantaasina ay ka soo qayb galaan wujuuh kala duwan, ilaa ay dhammaanaysana qof halkaa ka baxa aanu jirin. Waxa kalay kaga duwan tahay qaabka loo agaasimay ee markii xafladda loo furay loogu horreysiiyey ujeeddada buugga oo ahayd in buugga laga hadlo, isla mar ahaantaasina la iibsado. Waa wax weyn oo runtii aniga iga duwan, waana xadaaradda ay dheer tahay gobolkan Gabiley gobollada kale ee Somaliland. Taana waan inagu tahaniyadaynayaa. Haddii awal laynu odhan jiray waxa weeyaan gobolka cagaaran iyo gobolka waxa weeye cashuurta ugu badan ay dalka ay ka soo gasho, waxaad caawa ku darsateen gobolka ilbaxnimada oo uu ka soo jeedo Macallin Farxaan iyo maamadii Ilaahay cimrigeeda ha dheereeya hadda halkan ka hadashay. Intaana Jamhuuriyadda Somaliland waad dheertihiin. Runtii madaxdii qaranka iga dambaysa, wasiiradii iyo maamulkii gobolkaba leh, caawana runtii waxay tahay uun inaan Farxaan la qaybsanno farxaddan iyo reerayntan. Buugtana waan uga mahad celinaynaa runtii dadkii iibsaday, waayo in buugta la iibsado laftirkeegu oo dadku iminka wax iibsadaan oo wax la akhristo, xukuumadda xisbiga Kulmiye ku timida iskama imanin horta. Taana horta waxa weeye waa inaad ogaataan. Marka waxa kale oo runtii aan xusayaa, gobolka Gabiley waa gobol caawa inay munaasabaddan inoo dhacda ay sabab u tahay deganaanshaha siyaasigee ka muuqdaay uu runtii aad iyo aad u sarreeyo, oo shacab iyo madaxda gobolka iyo degmaduba siday u midaysan yihiin, ay uga midaysan yihiin qarannimada iyo gobolka horumarkiisana aad iyo aad baanu iniga tahniyadaynaynaa, waanan inigu mahadnaqaynaa xisbi Kulmiye ahaan sidii isdabajoogga lahayd ee xisbiga Kulmiye aad u doorateen, iyadaydaan ku hungoobin, Somalilandna aanay ku hungoobinna waanu iniga mahad celinaynaa. Madaxweynaha lixaad ee Somalilandna waad soo saari doontiin isagoo Kulmiye ka dhashay, insha Allahu tacaala. Taana caawa inoo guddoona ku darsada. Waxay noo hadhay buuggii maxaa laga leeyahay? Kollay meelahaasaad ka daawan jirteen iyadoon bilownay inaan buugtaba wada qaadanno xafladaha Hargeysaanu iskugu nimaadno. Caawana godkii codolka, codkii waxaanu joognaa, gobolkii codkaanu joognaa. Horta waanu soo tashanay xukuumaddii haddaanu nahay iyo maamulkii gobolka iyo degmada iyo wasiiradii iyo biijiyadiiba. Buugta horta wixii hadhay caawa wax halka lagaga tegaya horta ma jirto. Taasina waa guddoona, horta waad ogaanaysiin. Qola iyaguna waxaa jirta xildhibaano halkan ka hadlay oo iyaguna ballan qaaday inay daabacaadda labaad ee buugga Hargeysa ugu diyaargaloobayaan. Annata saddexaad ee Buuramaan qaato, Buuramana waa lagu soo bandhigaya haddii aan la idhaahdo. Taana waad ogsoonaan doontiin. Buuggani qiimaha uu leeyahay ayaa runtii ay tahay in gobollada Somaliland oo dhan in lagu soo bandhigo uu mudan yahay. Waxaan runtii aan xasuustay oo buuggan aasaas uga dhigay qoraalkiisa Waa aayado qur'aana iyo nusuus iyo axaadiistii nabigeennii doonaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka aad iyo aad ayuu runtii Farxaan ugu mahadsan yahay. Warota buugta maxaa hadhay? Buugta maxaa hadhay dee? Maxaa hadhay dee? Horta maxaa hadhay? Yaa maxaa hadhay xaaji? 1500 baa hadhay. Xaliimoo halgamaawayo Kulmiyina waxay tiri 5000 oo buug baa hadhay. Calaa kulli xaal, wixii halkaa caawa ku hadhay looma kala tegaye, wasiiraduna way qaadanayaan, qorshana waana ku qaadanaynaa. Qoladii dee wadanina caawa waxay la kula yeeli lahayn horta Ilaahay ismarkaa tusi. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin wasiirada iyo xukuumaddana waanu soo tashanay, laakiin ballanteennu waxa weeye wixii buug halkaa yaalla inaan loo kala tegin. Aad iyo aad Gebel ha noolaato, Gebel ha noolaato, ha barbaarto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.